Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii Maawalada Dhallaanka oo aad ka dhegaysataan Dhallaan Koriye. Toddobaadkana waxaan idinku haynaa sheeko xiisaheeda leh. Waa sheekada la baxday Doctor Guuleed. Sheekadan ayaa dhegaystayaal ku maqli doontaan mucjisooyin Doctor Guuleed ka qabsaday safar uu galay. Waxaa la yidhi beri hore, waa beri hore, ayaa waxaa jiray nin dhakhtar ahaa oo Doctor Guuleed la odhan jiray. Doctor Guuleed waxa uu shaqo ka waayey degmadii uu ku noolaa, waxaana taasi ku qasabtay inuu raadsado xirfad ka duwan tii uu hore ugu shaqaysan jiray. Maalin maalmaha ka mida ayuu Doctor Guuleed go'aan ku gaadhay inuu isaga tego degmadiisa kadib markii uu shaqo waayey. Muddo markii uu shaqo raadinayeyna waxuu go'aan ku gaadhay inuu raaco markab ka bixi jiray degmadiisa iskuna xidhi jiray adduunka qaybaheeda kale. Doctor Guuleed waxa uu noqday baxaari badaha isaga kala goosha. Shaqadiisa cusub ee baxaarinimadana waxay ahayd miduu markiiba la qabsaday oo wax badan oo dhibaato ah kalama kulmin. Muddo ayuu sidaa uga shaqaysanayey, balse maalin dambe ayaa waxaa baddii ka kacay mawjado waaweyn iyo roobab mahiigaana. Muddo ayuu markabkii ruxmay, markii dambena waa u degay oo wuu qarqoomay. Doctor Guuleed iyo tiro yar oo ka mid a shaqaalihii markabka saarnayd ayaa isku dayey inay ku baxsadaan laash yar oo saarnaa markabka. Mawjadaha roobka oo ahaa kuwo waaweyn iyo dabaylo dhacayay dartood wax badan uma tarin laashkii yaraa, wakhti badanna maba qaadan intii uu ka burburayey. Doctor Guuleed iyo saaxiibadii ayaa mid weliba maciinsaday xeeladii uu ku badbaadin karayay naftiisa. Mawjadaha hirdamayey iyo roobabka da'ayena way kala irdheeyeen. Doctor Guuleedna waxuu goor dambe si halhaleela gacanta ula helay loox ka soo burburay alwaaxdii uu ka koobnaa doontii ay saarnaayeen ee weyneyd. Looxii ayuu muddo haystay, wuxuuna dul heehaabayay badda dusheeda. Goor dambena wuxuu looxii kula soo caariyey xilliga badda isagoo baralaatiya oo daalan carruuray. Waxa uu ahaa mid daalay harraaday. In yar markii uu socdayna waxa uu ku dhacay xeebta tamar darro darteed. Markii uu dhacay ee uu muddo miyir doorsoonaa ayuu indhaha soo kala qaaday muddo kadib, wuxuuna la kulmay mucjiso ka yaabisay. Wuxuu arkay in kor iyo kaba uu xidhxidhan yahay oo xadhig lagu taxay. Waxuu hareerihiisa ka arkay dad yaryar oo farihiisa laaleeg. Wuu ka argagaxay, markaasuu intuu riyo mooday indhaha isku qabtay. Haddana kor ayuu u kala qaaday indhaha, markaasuu arkay waxaad mooddo sida dhibcaha roobka oo kale oo jidhkiisa ku soo daadanaya, waxaas oo cuncun yar ku leh, mararka qaarna damqaya. Markii uu hareeraha eegayna waxuu arkay in koox ciidama oo haween ahi kuna hubaysan leebab ay ku soo ganayaan fallaadho ciidda ka badan sida baraha roobkaoo kalena korkiisa ugu daadanaya. Inta uu hadlay ayaa yidhi, hey idaaya, anigu cadow idinkuma ihi. Muddo ayay halkii ku sii hayeen ku xidhxidhnaa, cunno iyo biyo ayay u keeni jireen. Maalintii dambena waxay ku jiideen gaadhi gacan weyn oo boqolaal farda ah ay jiidayaan. Waxay dadkii gaagaabnaa geeyeen degmo u ahayd boqortooyo ay leeyihiin. Muddo waxay sii jiidaanba waxay ka furfureen xadhkihii, waxayna dhex geeyeen magaaladoodii. Doctor Guuleed wuxuu ahaa kan ugu dheer ay abud arkaan, waxayna geeyeen guryaha ay haystaan kii ugu weynaa. Balse Doctor Guuleed waxa uu ku qasbanaa inuu gurguurto maadaama aanu geli karaynin guryaha dadka yaryar. Muddo markii ay sheedda ka eegayeen, arkeenna inuusan wax khatara ku haynin noloshooda iyo maalkooda, waxay markii dambe go'aan ku gaadheen inay Doctor Guuleed baraan boqorkooda. Boqorkii ayuu u tegey. Boqorkiina waxauu Doctor Guuleed ku yidhi, haddii aad ammaan siinayso naftayda, maalkayga iyo boqortooyadaydaba, si nabad ah ayaad halkan ugu noolaan kartaa. Doctor Guuleedna intaasba waa uu ballan qaaday, waxaana uu saxeexay heshiis weyn oo kuway ugu qornaayeen wax allaale iyo wixii loo ogol yahay iyo waxa ka mamnuuca oo dhani. Muddo ayuu Doctor Guuleed la sii noolaa dadkii. Waxa uu ka caawin jiray waraabka beeraha iyo dhiska guryaha, waxaanu ahaa qof ay mahadiyeen xooggiisa weyn, maadaama ay ahaayeen dad yaryar oo waxa uu isagu hal maalin qabto tobannaan sanno uu ka qaadanayay qabatinkeedu.
Doctor Guuleed maalintii dambe waxauu maqlay in boqorku uu ka cabanayo iyo la taliyaashiisii boqortooyo kale oo maqashay ninkan xoogga weyn leh ee haystaan boqortooyadani, waxayna doonayeen intay ku soo duulaan boqortooyadan inay Doctor Guuleed qaataan. Boqorkii caawimaad ayuu Doctor Guuleed weydiistay. Doctor Guuleedna inta uu fikiray ayuu ku yidhi, haa, waan ku caawin karaa. Boqorka ayaa arrintan aad ugu farxay, hoosna ayuu u soo degay. Boqortooyadii cadowga ahayd ee kusoo duulaysay boqortooyada Doctor Guuleed haysataana waxay diyaarinaysay maraakiibteedii duulaanka iyo ciidamadii ay soo dagaalgelinaysay oo sugaya oo keliya amarka ay dagaalka ku qaadayeen. Doctor Guuleed ayaa yimi xeebta halkii ay difaaca kaga jireen ciidamada boqorka isaga haysta. Waxa uu ku yidhi, ha warwarina, aniga ayaa tan dhammaynaya. Waxa uu isku xidhxidhay xadhko, wuxuuna dejiyey qorshaha uu kaga maarmi lahaa dagaal weyn oo labada boqortooyo dhex mara. Goor habeena ayaa uu lugeeyey intuu dhex jabaaxay badda. Waxuu ahaa kan ugu dheeraya abud arkaane, xataa baddoodu maaha intuu liqi karta. Waxauu gaadhay xeeliga halkii maraakiibta cadowgu ay joogeen. Inta uu isku wada ururiyey, dhammaantoodna xadhig ku wada xidhay, ayuu soo jiiday iyagiyo ciidamadii ku jirayba. Waa uu la soo socday, xeeliga badda ayuu keenay. Boqortooyadii kalena aad ayay ugu faraxday, iyagoo aan wax dagaal gelinna waxay u dabaaldegeen guusha ay gaadheen. Ciidamadii lasoo qaqabtayna xabsiga ayay geeyeen. Boqorkina waxuu abaalmarin siiyey Doctor Guuleed oo aad iyo aad u jeclaystay wuxuu sameeyey. Waxuu noqday saaxiibka keliya uguna wanaagsan hadda uu leeyahay. Doctor Guuleedna taasu aad bay uga farxad gelisay. Maalin dambena waxaa gubtay qasrigii boqorka. Doctor Guuleed markii uu arkay ayaa waxa uu sameeyey markab weyn oo badda ku jiray ayuu biyaha quusiyey. Intuu ka soo buuxiyey biyo ayuu si dhab yar u damiyey qasrigii dabku qabsaday. Boqorkii ayaa mar kale farxay, wuxuuna ka dhigtay hadda la taliyaha khaaska ee uu leeyahay. Arrintan waxaa ka hinaasay la taliyayaashii hore boqorka oo u arkay inay shaqadoodu lumayso haddii uu sii socdo xidhiidhka wanaagsan ee Doctor Guuleed iyo boqorkooda ka dhexeeya. Maalintii dambe ayay boqorkii u tegeen. Waxay yidhaahdeen, boqorkayow maqal, waxaanu maqalay in Doctor Guuleed uu doonayo qorshe uu boqortooyadeena kula wareegayo, inuu xukunkaaga la wareego, annagana lalaayo, inta soo hadhanoo isagu uu boqor u noqduu xukumo. Ninkani waa nin inaga xoog weyn, haddaynaan wadajir wax uga qabana dhammaanteed wuuna dili karayaa. Nafaheenna, ta boqortooyada iyo ta dadkeenna ayaan u baqaynaa. Boqorku intuu xanaaqay ayaa yidhi, ninkani waa nin wanaagsan uma dili karo, waxaanse ku ciqaabayaa inaan labada indhood ka tuuro si aanu waxba u arkin, inana isagoo indhoola aan xooggiisa u adeegsanno. Dhagartii ayaana lagu heshiiyey in la fuliyo. Qof ayaa maqlay ka mid ahaa dadkii gaagabnaa ee boqortooyada ku noolaa, lana saaxiib ahaa Dhaktar Guuleed. Isagoo ordaya ayuu Doctor Guuleed u yimi, wuxuuna uga warramay shirqoolka loo maleegay ee loo dhigay. Arrintan ayuu Doctor Guuleed aad uga xumaaday kana murugooday, wuxuuna yidhi, ka warran haddaan isku dayo inaan boqorka u sharaxo inaanan anugu waxaa samaynaynin. Balse boqorku mar horeba waxa uu soo abaabulay ciidamadii isaga indhaha ka ridi lahaa oo ay hogaaminayaan nabiibiyaashii isaga ku diray. Doctor Guuleedna waxa uu isku dayey qorshihii uu ku baxsan lahaa. Fursadda keliya haysana wuxuu ahayd inuu boqortooyadii hore uu soo dhacay uu u celiyo maraakiibtooda, iyagana uu magangelyo weydiisto. Muddo ayuu maraakiibtii sii waday, wuxuuna u geeyey boqortooyadii uu hore uga dhacay. Waa uu tegey, waxa uu kuwa yidhi oo uga warramay wixii ku dhacay iyo waxay ku sameeyeen boqortooyadii hore uu ugu hiiliyey. Dadkii ku noolaa boqortooyadan hore cadowga loogu sheegay iyo boqorkooduna aad ayay Doctor Guuleed u soo dhoweeyeen. Boqorkii ayaa ku yidhi, halkan waad ku noolaan kartaa oo joogi kartaa, maadaama aad noo soo celisay ciidamadayadii iyo gaadiidkii aad hore nooga qaaday. Arrintanna aad ayay uga farxisay Doctor Guuleed oo helay meel kale oo magangelyo laga siiyo. Waxaana u arkay in boqortooyadiina aysan ahayn runtii cadow, balse dad danle ay cadow uga dhigayeen. Bannaanka ayaa uu seexan jiray, maadaama guryaha gaagaaban ee qoomkani leeyahay aanu geli karin. Wuxuu markasta isweydiin jiray sidii uu halkan uga baxsan lahaa. Maalin ayaa isha ku dhuftay burburka hadhaa ka soo hadhay laashkii hare badda ugula qallimay. Aad ayuu ugu farxay Doctor Guuleed, wuxuuna arkay inuu haysto fursadu dub kale badda ugu geli karo. Boqorkii ayuu u yimi, wuxuuna u sheegay waxa uu doonayo, wuxuuna ka dalbaday ciidamo farsamo yaqaano oo dub ula dhisa laashkiisa. Boqorkiina ciidamo ayuu soo raaciyey.
Maalmo ayaa lala dhisayey, waxaana hadda lala dhammaystiray laash uu dub ugu laaban karo. Arrintana Doctor Guuleed ayay aad iyo aad u farax gelisay. Waxaa boqortooyadii ay Doctor Guuleed siisay sahay iyo raashin uu ku ambabixi karo. Laashkiisii ayuu badda ku jiitay, waanay nabadgeliyeeyeen iyagoo faraxsan. Doctor Guuleedna aad ayuu ugu mahadnaqay abaalka uu ka helay boqortooyada labaad. Laashkiisa ayuu maalmo daran sii dhex jiidayay badweynta. Mawjadaha ayaa daaliyey, wuxuuna u muuqday mid marba marka ka dambaysa sii tabcaamaya. Waxa uu isha mar kale ku dhuftay markab ganacsi oo badweynta isaga gooshaya. Inta uu istaagay oo gacmaha kor taagay ayaa yidhi, "Hey, halkan, halkan ayaan ku suganahay, i caawiya, i caawiya." Qof ayaa maqlay dadkii ka mid ah shaqaalaha markabka saarnaa. Markiiba waxayna go'aan ku gaadheen inay samata bixiyaan Doctor Guuleed. Intay markabkoodii soo ag joojiyeen ayay u soo tuureen xadhig uu sallaan ahaan u soo raaco. Doctor Guuleedna xadhigii ayaa u fantay oo markabka fuulay, waxaana loo keenay biyo, wuxuuna noqday qof daalkii ka ba'ay. Aad ayaanu ugu farxay nolosha cusub uu helay. Maskaxdiisa ayay ku soo dhacday wixii dhacay, sidii qoomka yar u afduubeen ay xadhkaha ugu xidheen, gurigii yaraa ay geeyeen, boqorkii saaxiibka la noqday ee biladaha siiyey iyo boqorkii kale ee cadowga loogu sheegay ee anba bixiyey. Haddana waxa is weydiiyey, waayo cidda sheekooyinkan kaa aqbali karta haddii aad ka sheekayso? Inta uu taa iska ilaabay ayuu mar kale sii daawaday quruxda badweynta Hindiya, waxaana uu la sii socday safarkii anba bixiyey. Doctor Guuleedna waxa uu kusoo laabtay deegaankiisii iyo reerkiisii isagoo faraxsan, wuxuuna mar kale bilaabay noloshiisii dhakhtarnimo. Arrintanna waxay noqotay mid noloshiisa uu wax badan ka bartay. Sheekadan, carruurey, waxaad ka baran kartaa si kasta oo caqabadaha nolosha adduunku ay u adkaadaan, haddana inay jiraan dariiqyo kaloo aad ku badbaadi karto.
Kulanti waxaan u wanaagsan mar kale, carruuray, kuna soo dhowaada barnaamijkoonnii sheekooyinka ee taxanaha ahaa. Waxaa sheekadani maantana, carruuray, ku saabsan tahay Diin iyo Bakayle. Waxaa layidhi beri baa, carruuray, waxaa.